Iyadoo fatahaad xumi ay ka dhacday amaba ay ka jirtaba magaalada Beledweyne, ayaa waxaa laga dayrinayaa aadna looga walaacsan yahay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadkii ay barakiciyeen biyahaasi webiga ka fatahay, oo haatan sida la sheegayo ku sugan ama ku noolba duleedka magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdileh oo Beledweyne jooga ayaa warkaasi noo soo diray.
Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana weli ka socda daabulidda dadkii ku goodoomay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee waxyeeleeyeen biyaha webiga Shabeelle, taasoo ay gawaari waaweyn ku daabulayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Waxaana weli sii kordhaya dhibaatada laga dhaxlay fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo kumanaan kun oo qof oo dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne la geeyey deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii ay waxyeeleeyeen biyaha webiga Shabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in dadka lala soo gaaro waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyagoona dhaliilay doorka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada biyaha webiga Shabeelle.
Xaaladda magaalada Beledweyne haddii aan ka hadlo, aad iyo aad ayay mataqaanaa dhibaato badan uga jirtaa. Biyobaxo waa dhinac, dadka 99% magaalada Beledweyne waa laga barakacay. 10-ka soo hartayna waxay ku jiraan dagaal. Wax dowladnimaha iyo wax caawimaada iyo wax nidaama iyo wax isku dubarida oon aragnana ma jiraan. Hay'adaha gargaarka magaalada jooga xitaa way liitaan mataqaanaa. Laakiin waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne inay ayaga iscaawiyaan oo isku naxariistaan oo mataqaanaa kartidii lagu yaqiinay Soomaalida waxaa lagu yaqiinay inay iscaawiyaan. Waxaan codsanayaa inay iscaawiyaan oo ay mataqaanaa dadkooda liita u gargaaraan, guryo isa siiyaan, bacaha isa siiyaan.
Wax u maqan islaanana male, dadkaan loo tagaan dhilay biyaha la gaarsiiyo wixii wax u qaban kara. Biyihii waana ka biyihii magaaladii wax ku haray oo islaana male. Waa u jeedaa dadkii waa dafaya, ilmo 10 cunug hadda waa ka reebnay biyahan la dhex taaganay. Waa qaxay, maxaan qaxay 5 cisho ka hor. Ceel Jaallaan jiraa meel yidhaah. Wax isku gudbi kara male hadda. Halkii gaari oo wax lagu doonanaa 30 ninaa soo gudbina, waa aragtaa biyaha hirkooda iyo webi magaaladiiaba webi noqotayba.
Lama hayo. Waxay beegsadeen marka biyihii meel alla meeshii ay islahaayeen alla ilaah waxa kaaga bixi kara waddo ayay qaadeen biyuhu. Marka dhibaatada waxa keenay waxa waaye dhismaha faraha badan leh oo aanan baleen loogu talagelin. Baleen dhismo magaaladu ma leh. Sideedaba magaalo baleena loo sameeyaa, meel biyo mareennaa loo sameeyaa, meel haddii Allah kuu idmo waa weyn oo buundooyinaha loo sameeyaa. Buundadan hadda buunda labaad la yidhaahdo meeshaan ku taallo, buundada ugu dambaysa magaalada afkeeda laga galo, godadkeeda waa labo. Waxaa loogu talagalay in la weyneeyo oo godadkeeda ilaa 4 god laga dhigo, biyihii si ay u helaan nafis.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.